Geed baa xagga shi laga mariyey oo aan caws bedelka jirno dhakada sare ka taagannahay. Inaadan wixii xoolihii baa meel la istaajiye la waayey. Shangeed baa ka shisheeya dhulkii la daaqi jiray. Kalshaalaa gudaha soo galay, hagoganaa gudaha soo galay. Dhulkii aanu nidhi abtiyaal iska daaqa, aanu ilaashan jirno, aanan de cidda ka ceshan jirno, waa farowgu dheeraada. Marka reera raba ee xaggan Qorilugud ka xigo oo weliba reer Qorilugud carar baa u taliyo oo
Teenaa dilay nimanka mise Dhulbaanta laayay?
Xagga ilaa kale geelu Majeerteen buu ahaa soo weeraray. Nimanka Majeerteen maalin hore waa tii oo sidii Laascano dagaal uga dhacay ilaa habar
Majeerteenkina miyay waasheen iyaguna? Meel la isku dilaya maalin walba yimaadaan haye.
Dee Dhulbahanta yidhaaheen waxaanoo geeli cawskaan iska goostee, dee boowa ilaaliya, ilaa harti baa tihiin. Ma garatay sheekada hartidaa socota?
Geela dhulkiisa buu daaqaya, geela Majeerta dhulka isagaa leh ku baashaalaya.
Dhulka abaar baa ka jirtay.
Dee maalin waxaa maqlaa geel Majeerteen baa la isku laayay, waxaa lahaa Majeerteen.
Inaade marka hadda harti shaqayso oo kasta meel meesha wixii wuxuu waa isdhunkashe waa halkaa reerka geel iyo waa daajinaya, fahmaysaa? Xagga ku dhigana waa isku mid. Marka cawska ma bahantay aad daaqi jirtay ila dhulka ilaa qari ka dhigay, see burka mid u goosta? Waa saas. Haddana laxdii Isaaq baa ama oraysa ama burka dhulka kala yeesha idaa iska soo kibraya oo bur Dhulbahanta rabay cunaa. Marka dadkii hore baa xitaa caqli lahaa. Hadda waxaa rabay xoolaha af Soomaaliya la baro xagga Isaaq, xagga anaga garaysiiya. Marka inaad odayaal Dhulbanta iyo odayaal Isaaq oo soo fadhiistay ma jiraan, laakiin arrintaas way jirtaa. Anigu maantaanan maqlay maantada taana dagaalaaba dhaco oo taa geela lasoo weeraray oo ragna ku dhinteen. Isaaqi qaarna waa dhintay, midna waa dhintay, midna waa dhaawacmaa laygu lahaa. Wax dadku waa keblayu. Inaadeer cid soo nabad imaanaysaana ma jirto, nabad jifi lala qaadanayaana ma jirto. Magaca Isaaq baa beel ahaan loo wada qaadanaya iyo magaca Harti, fahmaysaa?
Nabadda ka
Siyaasad timaadna laba dowladood wada taagan. Haddii beela la wada hadal siinayana, laakiin jif
Waxaad tiri beelaha haddii loo wada hadlayo beelaha Isaaq.
nabadna ma ogolin.
Su'aal darwisha, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri beelaha haddii loo hadlayo beelaha Isaaq, haddii loo hadlayo beelaha Harti, Siciid Cabdillahi Deni halkaas soo istaago wuxuu yidhi nabad baan u hayaa Ceergaabo. Siciid u shaqeeya.
May cidnaba uga shaqeeya, waa siyaasi dee, waa siyaasi, wax waa kala goosanaa, waa siyaasad inaad
Soo Hartigu ma moodid inay iskhiyaamayaan?
Fahmaysaa? Maya, la khiyaami ma, xaggan waa ka wada soconnaa.
Darwiish, inay fahantiin isku day. Geel maalin walba Keliya runta geel maalin walba halkaa lagu dagaalamaan lagu laayaa dad.
Maya, waan ku fahansanahay.
Niman geeloodii Mudug iyo Koonfur iyo meesha ugu dambaysa ka yimid baa halkaa la isku hatay. Way ogyihiin meesha in dagaal ka socdo. Bal haddii inaad hadalkayga dhegeyso, halkaasuu Dani mikrafoon qaatay. Maalin walba Dhulbahanta waxay isku laayaan geel Majeerteen leeyahay Habar Jeclo. Halkaasuu Dani mikrafoon qaatay, wuxuu yidhi anagu Somaliland iyo Ciro nabad baanu haynaa, Ceergaabana nabada lagu joogo iyadoo dadkeedi banaanka joogo. Anigu macnahaas ma garanayo.
Waa si
Darwish, aniga u jawaabo.
Haa, libaaxa may waa
Horta
anigu qof eeg, anigu qof xora baan ahay, ama Harti ahow ama Isaaqow ama qabiil, laakiin xaqiiqda sheega ma gabanayo.
Maya, xaqiiqda lagaaga baahay, adiga qofna qabrigaaga kula geli maayo.
Marka in maalin walba shan nin, lix nin Dhulbahantaa lagu dilo geel Cumar Maxamuud, Xuseen Maxamuud, Ciise Maxamuud leeyahay, iyagoo dooxadii Mudug degan ama dooxadii Nugaaleed degan, meel dagaal ka socdana maalin walba 200 oo geel, 300 oo geela kale, anigu khalad baanu arkaa. Meel dagaal ka socda in geel la keeno khalad baanu arkaa.
Maya, waa inaad,
Bal haddaa hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dadka maalin geelooda aan difaacaynana madaxweynahoodu intuu mikrafoon noo u qaato yidhahda Isaaq nabad baan ka doonaynaa, anigu khalad baanu arkaa.
Ma inaad horta waa sax, waad mahadsan tahay. Siciidani horta isagu habarta geela daaqsanaysa iyo taa ariga daaqsanaysa midna isaguma hadlo, Majeerteenna ma yaqaano, danihiisu yaqaanaa. Isaaq waxbuu ka raadinaya, nimanka baarlamaanka Soomaaliya fadhiyuu ka raadinaya, waa la ogyahay. Eerigaabana ma lahayn, baran buura cad ka taagan jiray oo baraxlay u ahayd. Meel kasta oo warsangelinaya baraxlay u ahayd uuna Somaliland oran jiray u dhaartay Ascaanood looga baxay oo wadada intaa laga maray la yidhi maxaa dhahay toy hayso ma garata, taasaa uu dhaartay uusan xitaa weligii ka hadlin oo aan nimanka joogay kuwii kala beleba ka hadlin. Waxaan maxaa dhahay Ceerigaabana waa lamid. Markaa siyaasadiisu ka dhex arkay inuu uga hadlo waka iyo kudilis fadhiyo kudilayo fadhiya xaggiisa joogo dowladda xagga daneed ka wadato. Marka inaad waxaasoo dhan waa loog siyaasadeed, laakiin anagu waxaas waxna wada matalo maaha. Danina male Ceerigaaba waxba ka jira, annagaa raggayaga ku baxay dhigood, Laascaanoodna annagaa ku bixinay. Tan ku jirna hartay annaga maalintii goobta laga baxay noogu dambeysay waxaan ma cadaalad baana dhakadana laga saaraa. Marka inaan hawshan annagayba noo taaban lahaan iyo shacab ahaan haddaan nabad la qaadanayna annaga.
Magaca Daarood baan victim u nahay.
Sida annagu dadkeeda annaga oo dalka la isku haystay annaga wey.
Ku jireen.
Daadna annaga inaan wax oo 30 sano oo 60 sano oo la isleefleefayay, marka maanta dowlad noqonay waxaa la leeyahay dal iyo dibad meel la joogaba ha u kicina, fadhiya. Hadda markii la isleefleefayaba nalama raadin jirine.
Amaya waa magaca Daarood baan dhibnaa, waa mahadsantahay. Anagu magaca
Dhibano ma nihina, dalkayagaan dhibanownahay annagu aan dalkayaga u dhacsanaynaa in adeer. Nabadiisa khayaama jira haddayna annaga naga soo go'in, waayo annagana waxaa nagaga soo go'i kartaa nabadu marka dhulkayaga bannaan laga maro waana shashan la iman taa baa nabad ku bixinaynaa, bannaankana laga maro.
Waa mahadsantahay.
Masha Allah, horta darwiishad wallahi waa maasha waa siyaasiga darwiish wallahi qolka bar wallahi. Marka waxay soo koob ku dheero iyaga ku taageeraya badnayd.
Islaam soo dhow.
Waa ka qaaday, masha Allah, long time. Marka waa siyaasi, waa u sheegtay wallahi, waa siyaasi Xamar u socda oo qolyaha xagga jooga ka rabaa. Muhiimaddu waa dadka deegaanka jooga, dadka jooga waxa ay rabaan baa shaqeynaya. Markii culayskii dhibaatada jirtayna laguma fiirsanayo, waa la isu tegey, dadka baa isu tegey. Maantana iyagoo maamula oo maamulada Soomaaliya ka shaqeynta ah way isku filan yihiin oo waa ka adag yihiin, oo wallaahi haddaan la xakamayn oo og lagu joojin oo la sii dayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaarto, waa la qaxi isma qalkeed saa jiraan.
Waayo qofka muur ka soo baxay waa mashquulsanaya.
Waa
War abwaano muurgal, abwaano muurgal.
Marka muhiimaddu waxa weeye hartidu inay harti ahaan adiga kule la isku xiran yahay oo dal ahaan la isku xiran yahay, iyaguba waa wada socdaan. Hartiga maxaa kala reebay oo loogu fiirsanaya Dhulbaanta keliya? Hargeysa ninka ka yimi intay bay isu jiraan Hargeysa la saaro? Nin Hargeysa ka yimi intaas soo socday yaa wuxuu rabaa inuu qabsado meesha la saaro.
Haye libaaxo, nabad nabadda qaba, nabadda hal beeloo Habar Jeclaa raadinaysa, bal kusoo noqo.
Hartiyada halkan Anigu Habar Jecel maba aaminayaba. Wey wax anaga dariska naga ah waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalka ugu badan wax wada waa iyaga. Ninkan leeyihiin madaafiic buu daacaa. Wallahi aniga markii la soo qabtay oo waxba baalaha iga yaacna lahaa, wuxuu boor buu daacaya, boor wejigiisa waxa ka muuqdana ka dhacayba inay madaafiic buu daacaa, boor buu daacaya. Markii la soo qabtay wiilasha yarka ay soo qabteen, weliba forxumada iyo magaxumada iyo haddii ay rafaad ka muuqday. Gobonima ninka intaas magaalada xabadii gobonima laga qabtay inta loo gubeeyey oo maxaa u siiyey oo dadka loo ekeysiiyey baa halkaa fadhiisanayo miskiiyo ninka ay lahaayeen madaafiic daaca. Wax uga dambeeya male, waa kii ku dhaaranayeen. Saas tahay dadkani way isxakameeyeen oo dad odayaashooda iyo nabadoonadooda iyo isimadooda ku xiran oo ismaqlaya weeye, waa isku tala ah. Haddaan la xakamayn lahayna hadda ceebtan ceeb ka farxun ba hadda midkaan maxaa magaysi ka hadda ay soo qabteen oo maxaa magaysi hadda aan ka sheekeynayay angaar qabay hadda la hayo inay hebel bootaan kuwa ka sii xun oo kale la soo qaban lahaa. Wallaahi meesha la yidhaahdo gaabaysan ku guuleysanayn Laasacanaysa soo haweysan karin. Haddii ay ku yahay wax u harayo dambeba lamaba arkaba. Hadday isku dayaanna, wallaahi billahi tallahi, Burco waa dhaafi, Hargeysa la tagaya wallahi. Marka sharafteenu ka xibsana anagu, maasha Allah, waxa heshiisana ma jirayaan, nin walba meeshiisaa joogo. Lakum diinikum waliya diin.
Waa mahadsantahay libaaxo. Maxamed oo soo dhowo. Waa ku salaama caaqi, salaam sare Maxamed baa
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaad walaal, soo dhowo.
Inankaa hadlayay ma Dhulbaantu ahaa?
Wallahi anu qabiil cid ma weydiiyo, qofna fikradiisa un baan weydiiyaa, ku soco.
Waa ma jirteen, waa ma jirteen.
Haa, Dhulbahanta Ceerigaabo laba raasoo yaryar baa ka jooga.
Walaal Muurgal, muurgal, adiga waa lagaa soo horreeyay. Maxamed wiilka leedaa siinay, maxaa kaa qaldan? Dadka baa kaa soo horreeyay. Ceergaabada kama hadlayna inaad muurgal, Ceergaabada kama hadlayna, maxay aqoon mawduuca dhagayso marka hore, muurka gal. Maxamed ku soco, Maxamed inanka ugu qoran.
Isagaa ka hadlay, waa loo jawaabayaa, dhegeyso.
Inaad muurka gal, muurka gal, fudayd uma baahniyo, deg deg uma baahniyo, waa lii.
Ma dad baa kaa soo
Program kalaa ii saaran oo bahalkii kama hadlayo, Ceergaabo kama hadlayna inaad muurgal. Niman Habar Jeclaa Madow la yidhahdaa yidhi nabad baanu Dhulbaanta ka rabnaa, programkay kaa weeye inaad muurka.
Waa salaamaya.
Marka nabad ay rabaan baan rabnaa inaan weydiino.
Cabaar baa hoos fadhiyo, waa idin dhegeysanayay marka. Dhowr qodob baa rabaa inaan is hortaago.
Programku mila socod.
Dhowr qodob baa jeclaan is hortaago. Halkan lagu soo qaaday.
War caaqilka waa sii laa, caaqilka muxuu degay? Caaqil soo noqo. Asii daa
Dad badan waxaa jira aan dulqaad lahayn. Dhowr qodob baa jeclaan is hortaago. Hadda halkan lagu soo qaaday. Waxaan rabay odayga Deni inaan ugu horreysiiyo. Qofku markuu siyaasadda ka hadlayo Realiga waa ka fogyahay.
Xasan.
Marka Danay kolley in badan oo kala duwan ugu kala hadlay. Marka kolley waa nin dantiisa uun eeganaya markasta. Shacabka reer Puntland afkooda kuma hadlayn, shakhsigiis u hadlay. Marka taa halkaasaan ka leeyahay. Midda labaad ee nimankan Habar Jeclaa. Horta Habar Jeclo waxaa muhiim ah horta inay dib isugu noqoto, horta hal qodob is weydiiso. Habar Jeclo ciidan bay daba socon jirta. Ciidankii meeshuu ka baxa, iyagoo Dhulbahantaa isku soo baxado oo isku ciil qaba. Habar Jeclo waa soogtaado, jifo Dhulbahantaa iskama celin karto. Marka runta laga hadlo, dadku waa is yaqaanaa waana wada degaa. Maamulkaasay ku daba socdeen, maamulkaasay ku awood sheegan jireen. Laakiin maanta waa la soo baxo, ciidanka meeshuu ka baxa. Horta taa waa inay fahmaan midda koowaad. Hadday fahmi waayaanna dee waa ku dhammaanayaan. Sababtoo ah nin maalin kasta weerara wuxuu meesha kaga carara iyo wax la qabtay wax dhintay ay noqonayaan. Marka taasuna waa qodob. Qodobka labaad ah nabadda. Nin isagu weeraro haddaan nabad doonayo dee hadda ka hor lama arag. Marka de kulli waxaa umaleeyaa Habar Jeclo waxa fiican inaad isqabasiiso. Weerara waa ahay, nabadna waa doonaya.
Dee Habar Jeclayadii baa soo kala dhuumanaysa, mar Sulamadow baa imanaya, mar Maxamed Abubakar baa imanaya, maxaa qaldan?
May, tala gacan iguma jirto. Iyaga waa kala socda, tala gacan iguma jirto. Meesha wax ka doonayaan waaba khalado. Meesha maamulaa ka jira, meeshana siyaasad baa ka jirto, waxa laysku hayaa waa siyaasad. Marka iyagu waxay raadinayaan waagii hore waxay ku murmursoon jireen ahayd nabad baanu rabnaa inay dib isku abaabulaan haddana. Laakiin dee waxay moodayaan meesha inay sidii hore tahay, laakiin dee meesha maamulkoodina waa ka baxay meesha. Marka.